Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aada ugu mahadsantihiin. Muuqaalkan maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo war muhiim ah oo kasoo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Maraykanka. Warkaasi waxay wasaaradda uga hadlaysaa arrimo dhinacyo kala duwan oo ay ka mid tahay dagaalka ay kula jirto kooxaha muqlasiinta ee wadanka sharci darada kusoo geliya dadka ilaa iyo hadda la masaafuriyey, sidoo kalena muqalasiintaasi kuwa lasoo qabtay, kuwa la xiray, lacagaha lagu qabtay, sidoo kalena inta la maxkamadeeyey, dadka dhinaca xadka jooga oo ciidamada xadku ay soo gudbiyeen islamarkaana la tarxiilay, tiradooda inta ay la eg tahay ilaa iyo 12-kii bishii May marka laga soo bilaabo. Sidoo kalena waxyaabaha ay ka hadlaysa waxaa kamid a qoysaska la celiyey, waxyaabo kala duwan oo Wasaaradda Amniga Gudaha ay qoraalkeedan ay uga hadashay, kaarka shaqada oo loo malaynayo in 5 sano laga dhigi doono, maadaama ay wasaaraddu ay sheegtay in dad fara badan ama kiisas fara badan oo dad kaarka shaqadaha dalbanayo ay jiraan. Arrimahaasi ayaan waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Wasaaradda Amniga Gudaha qoraalkan kasoo baxay oo ahaa qoraal muhiima ayaa waxay wasaaraddu ay ku sheegtay in marka hore horta Madaxweyne Joe Biden uu Kongareska ugu baaqayo in isbedel ballaaran lagu sameeyo immigrationka wadanka, islamarkaana muddo 30 sano ah aan wax isbedel ah lagu sameynin. Madaxweynuhu waxa uu ka dalbaday Kongareska lacag 4 bilyan oo dollar ah oo lagu qarash gareeyo dadkan soo galootiga ah ee iyagu wadanka sida sharci darada intay kusoo galeen wadanka loo ogolaaday, islamarkaana Wasaaradda Amniga Gudaha ay dooneyso baahiyaha degdeg ah ee jira in wax looga qabto, islamarkaana dadku ay si nabad ah ay kusoo galaan wadanka. Waxa ay Wasaaradda Amniga Gudaha sheegtay in inka badan 770 milyan ay siisay 69 organisation ama urur fiscal yearkan hadda sii dhammaanaya 2023-ka, kuwaasi oo la siinayay in lagu taageero communitiga ama bulshooyinka dhinaca xadka meelaha ay dadku kasoo galayaan ku yaalo, islamarkaana culeyska badan ay saarayaan dhinaca xadka koofureed. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay sidoo kale ay ka hadashay kooxaha muqalasiinta iyo dagaalka ay kula jirto. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay xaqiijisay inay sii wadayso dagaalka ay kula jirto kooxaha muqalasiinta ah ee dadka sida sharci darada iyo daroogooyinkaba wadanka kusoo geliya. Maamulka Madaxweyne Joe Bidenna sidoo kalena uu dacwad kusoo oogayo tirada dadka kooxaha muqalasiinta ah oo iyaga ku xadgudba sharciyada wadanka, islamarkaana dadka aan wadankan u dhalan sharci darada kusoo geliya. Laga soo bilaabo bishii Abriil ee sanadkii 2022-ka ilaa iyo bishan Sebtembar ee hadda sii dhammaanaysa oo saddexda beri ay ka harsan tahay, 12-keedii sanadka 2023-ka, ciidamada xadka jooga waxa ay xireen ku dhawaad 17,000 oo looga shakisan yahay inay yihiin kooxaha sida sharci darada ah wadanka kusoo geliya. Waxaana sidoo kale la qabtay in ka badan 51 milyan oo hanti ah oo kooxahaasi ay lahaayeen. Ku dhowaad 13 milyan oo lacagna waa la qabtay. Arrintan waxaa ka dhashay, ay yidhaahdeen, in ka badan 2,000 oo dacwadood in lagu soo oogay, islamarkaana in ka badan 1500 la xukumay oo dembi lagu helay, iyadoo arrintaasina ay gacan ka siinayaan dowladda xeer ilaaliyaasha wadanka. Ciidamada xadka jooga waxay sidoo kale ay usoo referral galeen ama ay usoo gudbiyeen Wasaaradda Amniga Gudaha 9904 shaqsi, kuwaasi si loo maxkamadeeyay intii u dhexeysay 12-kii bishii May oo ah bishii shanaad ilaa iyo bishan Sebtembar aynu ku jirno 14-keedii. Department of Justice oo ah wasaaradda cadaaladda ayaa iyaduna waxa ay si aad ah dacwad ugu soo oogeysaa dadka sida sharci darada ah wadanka ku keena amaba wadanka gudihiisa isaga gudbiya dadka sharci darada ah, iyadoo sidoo kalena kumanaan qof oo iyagu horey wadanka looga masaafuriyay islamarkaana wadanka dib ugu soo laabtay, taasina ay mamnuucday dowladda, iyagana kiisaskooda la maxkamadeeyey. Wasaaradda Cadaaladda iyo Wasaaradda Amniga Gudaha waxay sheegeen si dhow inay uga wada shaqeynayaan sidii ay usoo maxkamad ama dacwad ugu soo oogi lahaayeen iyaguna shakhsiyaad kale oo dembiye la xiriira dhinaca immigration ka galay. Marka arrintaasi dowladdu gebi ahaanba dadka muqalasiinta si aad ah ayay ula dagaalamaysa dowladdu ama Wasaaradda Amniga Gudaha. Waxay sidoo kale ka hadashay ciidamada la geeyay dhinaca xadka si ay u taageeraan saraakiisha xadka joogta. Ilaa iyo 2500 oo askari ayaa joogtay. Toddobaadkii hore 800 ayaa lagu daray. 24,000 oo ciidamada saraakiisha xadka joogta ayaa jira, iyadoo 2600 oo kale oo dheeraada oo ciidamo aan dhar wadan la shaqaaleysiiyey si ay u caawiyaan ciidamada xadka jooga ilaa iyo 12-kii bishii May. Waxaa sidoo kale jirta in ilaa iyo 500 oo qof oo iyaguna dhinaca sharciga ka taageeraya oo mutadawiciina iyaguna Wasaaradda Amniga Gudaha ee xadka geysay saraakiisha xadka joogta ay gacan u siiyaan.
Qaybtan waxa ay Wasaaradda Amniga Gudaha ay uga hadlaysaa dadejinta qoysaska wadanka guud ahaan laga saaraya. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay sheegtay in ay ballaarisay dadejinta qoysaska sida sharci darada ah wadanka ku joogay oo wadanka laga masaafurinayo. Barnaamijkana guud ahaan wadanka ayuu ka socdaa, yirahdeen. Dadkaas ama qoysaskaasina si aan sharci ahayn ayay wadanka ku joogeen, islamarkaana si degdeg ah ayaa wadanka looga saarayaa, iyadoo sidoo kalena barnaamijkan qoysaska la geliyo in muddo 30 maalmood gudahooda wadanka looga saaro. Waxaana la bilaabay bishii May, iyadoo sidoo kale in ka badan 1600 oo qoys arintan lagu sameeyey oo wadanka si deg deg ah looga saaray. Wasaaradda Amniga Gudaha waxay sidoo kale intaasi ku dartay goobaha la yirahdo holding facility oo dadku markay xadka kasoo galaan lagu sii hayo in ilaa iyo 3250 xarumood ay jiraan oo dadka lagu hayo, islamarkaana awoodda ciidamada xadka jooga goobahaasi dadka ay kusii hayn karaan ay gaaraysa halkii mar inta ay ku hayn karaan goobahaas ilaa iyo 23,000. Waxaana wasaaraddu ay dhistay goobo kala duwan, taasi oo qaada ilaa iyo kumanaan qofood. Ciidamada ICE iyo ciidamada xadka jooga ayaana maamula goobahaasi dadka lagu sii haynayo. Ciidamada ICE waa kuwa dadka masaafuriya, iyagoo sidoo kalena intaasi ay ku dareen in ilaa iyo bishii May in dadka la haynaya ama dadka wadanka laga saaraya oon wadanka u dhalan oo sida sharciga ahaan ku joogin Maraykanka ilaa iyo 12-kii bishii May ay kor u dhaafeen 110,000. Waxay sidoo kale intaasi ay ku dareen inay la shaqeynayaan international partnerska si loo dedejiyo dadka la celinayo ama la masaafurinayo oo wadamadii ay ka yimaadeen lagu celinayo. Ilaa iyo 12-kii bishii May oo ah bishii shanaad ee sanadkan waxa ay dowladdu wadanka ay ka saartay islamarkaana wadamadooda ay ku celisay 253,000 oo shaqsi, waxayna leeyihiin 252 wadan ayay ka kala yimaadeen marka la barbar dhigo xilligan oo kale sanadkii 2019-ka, xilligaasi oo immigrationka uu hoos ahaa, dadka sharci darada wadanka kusoo galaya oo 180,000 ay ahaayeen dadka la celiyey. Waxaana sidoo kale arintan ay ka badan tahay xilliga intii uusan pandemicga bilaaban amaba intii Title 42 aan isagaba la bilaabin. Waxaana sidoo kale ciidamada ICE ay kordhiyeen diyaaradaha removalka oo dadka lagu masaafurinayo qeybtii labaad ee sanadka 2023-ka ee hadda sii dhammaanaya fiscal yearka Sebtembar 30-keeda ayuuna ku egyahay, iyadoo sidoo kalena dadka shakhsiyaadka ee la celiyay ay ku jiraan 36,000 oo qoysasa, kuwaasi oo dhinaca xadka koofureed lagu qabtay. Waxaa sidoo kale la celiyay 17,000 oo non Mexicana, oo dad aan Mexican ahayn, islamarkaana wadanka Mexico lagu celiyo. Waana arrin muhiima oo laleeyahay markii ugu horreysay ayaa dowladda Mexico waxay aqbashay dadka aan wadankeeda u dhalan oo wadan saddexaad ka yimid in wadankooda lagu soo celiyo. Marka Wasaaradda Amniga Gudaha waxa ay sheegtay in ay celisay amaba sidoo kale wadanka ay ka saartay qoysas 4-tii bilood ee lasoo dhaafay, islamarkaana aysan dhicin qoysas intaasi la ega in wadanka laga saaro sanadkii ugu dambeeyey. Dhinaca kaarka shaqada oo maalmahan muran weyn oo ka taagnaa, islamarkaana gobollo fara badan ay dowladda ay ka dalbanayeen in dadka wadanka soo galay oo gudihiisa loo ogolaaday in kaararka shaqada loo kordhiyo, ayaa waxa ay Wasaaradda Amniga Gudaha ay xaqiijinaysaa in wax laga qabto amaba la wanaajiyo kaarka shaqada. Waxa ay directly ay uga xiriirtaa in dadku horta marka hore ay gaareen xareynta kaarka shaqada, laakiin Kongareska oo keliya ayaa sharcigaasi bedeli kara oo dadka magangelyadoonka u ogolaan kara in ay kaarka shaqada ay helaan wax ka yar muddo 6 bilooda marka ay asylumkooda ay xareeyaan, amaba 5 biloodba iska dheh. Laakiin hadda oo la joogo, sida sharciga ku qoran, waa in qofku 6 bilood uu sugaa, 180 maalmood ilaa iyo 150 maalmood marka asylumkiisa uu dalbado. Marka Kongareska oo keliya ayaa wax ka bedeli kara ayay halkaasi leeyihiin. Laga bilaabo marka bisha Octoobar ee hadda soo socoto oo ah bisha 10aad oo 3 maalmood oo keliya ay ka harsan tahay, USCIS waxa ay dadejin doontaa in kaarka shaqada dadka soo codsanaya oo applicantska ah amaba dadka paroleega ah oo dadka cafiska kusoo galay wadanka. Waxaa jiray afar wadan oo dowladdu ay u ogolaatay in wadanka ay cafis kusoo galaan: Cuba, Nicaragua, Venezuela iyo Haiti. Haddii qof wadanka uu joogo 2 sano ayaa loo ogolaanaya. Waa dadka CBP One-ka appka kasoo buuxsanaya ballanta, islamarkaana wadanka sida sharciga xadka ku imaanaya iyagoo ballan haysta. Marka dadkaasi parolega haysta oo cafiska haysta, ballantana kasoo qabsaday appkan CBP One, waxa iyo weliba dadka asylum seekerska ah, waxaa loo ogolaan doonaa in kaarka shaqada ay si deg deg ah ku helaan. USCIS-ka waxa ay ku talagalayaan in marka qofku uu kaarka shaqada xariisto, halkii processingka oo waqtiga uu sugayo uu qaadan jiray 90 maalmood oo 3 bilooda, in 30 maalmood laga dhigi doono. Marka USCIS waxay ka shaqaynaysaa sidii loo yareyn lahaa waqtiga sugitaanka qofku kaarka shaqada markuu xariisto, gaar ahaan dadka ka yimid Cuba, Haiti, Nicaragua iyo Venezuela, oo dadka parolega wadanka ku yimid oo cafiska ku yimid. Waa paroleku waa cafis. Dadkan waa dad horey wadanka ay ugu joogeen, islamarkaana ballan ka soo qabsaday appka CBP Islamarkaana dadkaasi 30 maalmood ayay hadda sugi doonaan kaarkooda shaqada markay xariistaan, halka markii hore ay sugi jireen 90 maalmood. USCIS waxay sidoo kale kordhinaysaa validity-ga, xilliga uu dhacayo kaarka shaqada. Dadku marka qof kaar ka dhaco, in loo cusboonaysiiyo, shaqadiisii ayaa gaab ka gelaya, uma sii shaqayn karo qof kaarka shaqada hadduu ka dhaco. Marka in 5 sano laga dhiga kaarka shaqada dadka non citizenska ah, oo dadka aan wadanka u dhalan, waa dadka sharci darada ah wadanka kusoo galay. Marka waxaa kamid ah dadkaasi dadka hadda qaxooti ahaan wadanka ku yimid ayaa kamid ah, dadka asylumka la siiyay ayaa kamid ah, dadka haysta waa withholding of removal ayaa kamid ah. Qofkan withhold, qofka marka lasoo daynayo, waraka waxyaabo kala duwan ayaa waraaqaha loogu soo qoraa. Dad waxaaba laga yaabaaba in asylum immigrationku USCIS ta kiiskooda uu gacanta ku hayo. Dadna qaarna waxaa loogu soo qoraa withholding of removal. Qofkan macnaha waa la masaafurin karaa waayo xilligii loo baahdo. Waxaa sidoo kale jira iyadana dadka oo asylumka codsaday, iyaguna waa ay ku jiraan dadka kaarka shanta shana ah loo soo dirayo. Adjusted statuska dadka haysta sidoo kale waa ay ku jiraan. Cancellation of removal, cancellation of removalka wuxuu yahay qofkan in la masaafuriye ayaa markii hore loo diiwaangeliyey oo diyaar u ah, laakiin haddana waa la cancelay oo waa laga joojiyey removalkii, in wadanka laga saaro. Dhammaanba dadkaasi waxay markaa xaq u leeyihiin increased validity wax la yirahdo periodka, oo dadkaasi in loo kordhiyo kaarkooda shaqada oo muddo 5 sana ah looga dhigo. Marka waa arrin fiican. Markii hore hal sano ayaa lagu bilaabay wadanka. Marka ay mid kaarkiiga shaqada hal sano ayuu ahaa. Sanadkii hore 2022-ka 2 sano ayaa laga dhigay. Marka hadda 5 sano qofka kaarka shaqada inuusan ka dhacaynin ayay doonayaan Wasaaradda Amniga Gudaha iyo waaxda USCIS ta in ay sidaasi ay ka dhigaan. Marka arrintan waxyaabaha looga gol leeyahay waxay tahay cusboonaysiintii faraha badneed oo qofka si deg deg ah kaarkaasi shaqada uga dhacayay, iyo shaqada oo ku badan waaxda USCIS ta, iyo xilliga processing timeka oo isaguna dheer. Waxyaabahaasi oo dil iskaashaday darteed ayay doonayaan inay u yareeyaan. Case loadna waa jira, micnaha dadka dalbaday kaarka shaqada oo ah oo hadda yaala waaxda immigrationka USCIS ta aad ayay u fara badan yihiin. Kaarkan shaqadu waa federaal, gobol ma bixiyo. Marka case loadkaas, culeyskaasi dhinaca kaysaska ka haysta USCIS ta, si ay u yareeyaan ayaa waxay doonayaan in kaarkaasi shaqada ay ka dhigaan muddo 5 sano ah. Dhinaca kalena, waxa aan idiin sheegay maalnimadii shalay ahayd in ka badan 1.4 milyan oo email ama text iya ayaa loo diray oo loo sheegaya dadka. Waaxda USCIS ayaa u diraysa, weliba luqadaha Ingiliishka, Isbaanishka, Haitianka, Creole, Ukraine iyo Russian ayaa lagu dirayay. Waxaana dadkaasi la dhahayay kaarka shaqada waqtigiisi waa gaarteen ee xareysta. Waaxda Wasaaradda Amniga Gudaha sidoo kale waxay geysay ilaa iyo 50 qof ayay New York geeyeen bishan aanu hadda ku jirno, si ay dadka ay u baraan dadka dhowaan yimid in sida immigration wadanka uu u shaqeeyo, islamarkaana kuwa gaaray kaarka shaqada ay ula codsan lahaayeen in kaarka shaqada ay la xareeyaan. Islamarkaana arrintaasina waa arrin muhiima, maadaama New York in ka badan 100,000 oo dad soo galooti ah la geeyey. Gudoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada New Yorkna arrintaasi ay ka cabanayeen oo dowladda ay ku cadaadinayeen in dadkaasi gacan laga siiyo. Marka arrintaasi waa arrin aada u wanaagsan. Wasaaradda Amniga Gudaha ayuu warkaasi kasoo baxay. Islamarkaana waxaa ugu muhiimsan in kaarkii shaqada muddo 5 sano ah laga dhigi doono, halka markii hore hal sano lagu bilaabay, 2 sano laga dhigay. Arrimahaasi ayaan rabay inaad ila socodsiiyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaan mar kale kulmi doono, oo saaxiibkan Cilmi Waaro idinle sidaa iyo